Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla ayaa nahay oo idiin waramaya qodobada ugu waaweyn. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar, halkaasi uu ka furay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus ku aadan xilliyada ay ku howlan yihiin daminta dababka sida lama filaanka ah uga kaca magaalada Muqdisho. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday xirnaanshaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay xujayda Somaliland ka hortaagan yihiin aadista xajka. Wararka kale ee ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof ayaa laga badbaadiyey diyaarad kusoo dhacday gobolka Alaska ee dalka Mareykanka, iyo madaxweynaha Mareykanka oo ay weheliso xaaskiisa ayaa ka degay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay booqasho ku joogi doonaan muddo 2 cisha. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka intaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena haddii Allaha awoodda laga helo saacadda soo aadan. Ha yeeshee sidii caadiga ahaydba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.